Haddaba saad la socotaan, waxaynu ognahay inay nagaga xiran yihiin ciidamo ayagoo qarankan difaacaya, naftoodana u huraya, kana difaacaya cadow kusoo duulay Jamhuuriyadda Somaliland qayb ka mid ah magaalada Laascaanood. Haddaba ciidanka halkaa nagaga xiran ee saraakiil iyo koroneel iyo jenaraalo iyo weliba niman dabley ahay, niman alifley ahba halkaa ay nagaga xiran yihiin. Xukuumadda Somaliland ee dalkan loo dhaariyey oo madaxdan uu ka yahay Cabdiraxmaan Ciro maxay ka damacsan tahay? Bulshada Somaliland maxay ku qancinaysaa? Haddaba xukuumadda waxaynu ka codsanaynaa ciidanka halkaa nagaga xiran bariga gobolka Sool ee Somaliland ee jabhadda gacanta ku haysata, xukuumadda waxaynu rabnaa in ay la wadaagto qorshaha kaga degsan ciidanka nalaga haysta kuna xiran magaalada Laascaanood. Mase waxay rabtaa inay sidaa ay kaga aamusto, inkastoo aynu ognahay raggii u dhigmayaba in la sii daayey? Dee bal u fiirsada haddaba. Laakiin xukuumadda waxaynu ka rabnaa inay shacabka ay la wadaagto waxa ay ka damacsan tahay ciidanka. Miyay ka aamusaysaa siday iminka uga aamusan tahay? Ma ciidankaas uma tirsana miyaa xukuumadda? Waa su-aal laisweydiiyo. Taana cidda ka jawaabaysa waxaa loo baahan yahay xukuumadda inay noqoto. Shacabka Somaliland inay ka hadlaan waa mid ay xaq ay u leeyihiin. Haddaba ciidanka halkaa nagaga xiran markaynu ka tagno, qayb ka mid ah Somaliland ayaa maanta niman jabhada waxay ku dhawaaqeen inay yihiin maamul goboleed kana go-ay Somaliland, la magac baxay Waqooyi Bari Soomaaliya. Xukuumaddana waxaynu rabnaa qayb ka mid ah Somaliland haddiiba la leeyahay waynu ka go'nay oo maamul baynu la baxnay oo Somaliland waynu ka madax bannaannahay ay leeyihiin, xukuumadda maxaa ugu qorshaysan taana? Nimanka halkaa jooga ee jabhadda ah, xukuumadda waxaynu rabnaa in shacabka Somaliland ay la wadaagto waxa ay ka damacsan tahay. Ciidanka ha noqdaan in laga haysto bariga gobolka Sool intaba sababtay uga hadli la'dahay xukuumadda maxay tahay? Xukuumaddan dalka iyadaa loo dhaariyey. Bal u fiirsada, xukuumaddan dalka iyadaa loo dhaariyey. Ciidankaasna waa ciidan qaran, ma aha ciidan reereed. Ayagoo dalkooda difaacaya ayaa gacanta cadow ku dhigay. Bal xukuumadda waxaynu rabnaa ciidanka iyo bariga gobolka Sool waxa ay ka damacsan tahay in ay bulshada la wadaagto. Hadday bulshada ay la wadaagi weydo, waxaynu u aragnaa waxa halkaa ka socda inay raalli ka tahay nimankaa maamulka sheeganaya la magacbaxay, ma garanaysaa, Waqooyi Bari Soomaaliya, aynu ognahay inay ka mid yihiin Somaliland. Ciidankana inay dan iyo xaaje ay ka lahayn ayay caddaynaysaa xukuumadda haddaysa arrinkaa ayna ka hadleen, qorshaha ugu degsanna ayna bulshada ina la wadaagin. Dabalo fiirsada haddaba taa. Marka halkaasaan kaga tago. Qodobka kale xiga waxa weeye, madaxweynuhu wuxuu joogaa 10 bilood maalintii la dhaariyey ilaa waqti xaadirkan. Sidaa darteed safaro badan buu u baxay. Waxaynu ognahay Dubay inuu ku laabtay saddex jeer. Weli madaxweynaha lagama hayo. Daraatoole ugu dambeysay uu ka soo laabtay bulshadiisa wax alla wuxuu kala soo kulmay dalka Imaaraadka. Madaxda waxaynu arki jirnay markay ka yimaadaan dibadda ay socdaalka ugu amabaxeen inay dalkooda markay yimaadaan ee shacabka ay la wadaagaan waxay halkaa kala soo kulmeen iyo waxa ay ku soo heshiiyeen dowladda markaas uu tegey. Laakiin waxaynu arkaynaa tiro saddex jeer buu u amabaxay dalka Imaaraadka. Bal u fiirsada haddaba, igaraal noqdo. Mar wuxuu tegey Imaaraadka, mar wuxuu tegey Qatar, mar wuxuu tegey haddana Imaaraadka. Saddex jeer buu safar u baxay, laba Imaaraadka ah iyo hal Qatar ah. Intaba wax alla wuxuu kala la kulmay oo shacabkiisa oo la wadaagay annaga waynu garan la'nahay, xashaa lilah. Marka xukuumadda waxa ay qarinaysa waa maxay? Ila dalkan waa la doorto, sidoo doonaba ha ku yimaadee. Madaxda caalamka ninka ugu awoodda badan, Ilaahba awood lo, waa Donald Trump. Wuxuu kala kulma wadamada shir jaraa'id buu qabtaa.
Ayuu uga warramaa shacabkiisa. Marka xukuumadda sababta shacabkeeda kaga aamusan tahay maxay tahay? Haddana waxaan halkan ka caddaynayaa, ninkii daraatoole yimid, ahna madaxweynihii qaranka, Dubayna ka yimid, bulshada aan la wadaagin, Qatar markuu tagayna aan la wadaagin, Qatar waxaa kasii horeysay Dubay oo aan oona la wadaagin, Addis Ababa ayuu ku sugan yahay. Xalay hotel buu jiifay ee dalka Etoobiya, shalayna dalkii buu ka ama baxay. Maxay ahayd inuu airportka isagoo jooga inuu hadlo, uu yidhahdo safarkaasaan u ama baxay, howlo shaqa ayaan u maqana. Haddana hadduu soo laabto, wax alla wuxuu ka hadlaya ma jirto oo Ilaahay abuurtay. Ajandahu u tagana Somaliland way ka dhargsan tahay, waxyaalaha laga saxiixanaya in Somaliland way og tahay. Shacabka wax alla wax ka qarsoon ma jiro, ama qurbaha ha jooga ama dalkiiba ha joogaan. De bal u fiirsada haddaba, muxuu la soo shar tegi doonaa? Kaaga sii daran, maqaamka lagu soo dhoweeyey madaxweynaha shalay, madaxda Somaliland horey looguma soo dhoweyn, maqaam aada iyo aada u hooseeyaa lagu soo dhoweeyey. Ra-iisul wasaarihii dalka Etoobiya kama uusan hor iman, wasiir Caynteene baa loo soo diray. Eegada, ma madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro isagoo dal dhan matalaya, sidee bay ku dhacday wasiir in loo soo diro? Eegada, sidee ku dhacday inuu salaan sharaf oo ciidan oo kaga qaato saldhig boolis? Bal u fiirsada haddaba, war sidee bay ku dhacday hoteelkii xalay oo deganaa inay qarashka ayaga ay shubeen ee xukuumadda ay shubtay? Sidee bay ku dhacday? Bal ilma adeeryaalow, idinkaa inii dhiiba haddaba. Dadka qaar baa waxay odhanayaan ninkan Xuseen waa mucaarad. Eeg, war heedha, waxa weeye mucaarad iyo muxaafid meesha tan ma jirto, mana taagna waqti xaadirkan. Waqti xaadirkan waxa weeyaan inaynu ilaalinaa maqaamka ee dunida ay ku leedahay Jamhuuriyadda Somaliland. Bahdilaadii ugu weyneed buu shalay la kulmay. War madaxweyne Somaliland miyaad aragteen saldhig boolis salaan sharaf ku qaata? No, ma aysan dhicin Cabdiraxmaan Ciro ka hor. Shacabkana waxaynu leenahay, war ummadda yaa lamana habaabin. Shacabka waxaynu leenahay, xukuumaddan beritoole markay soo laabato, ama saa dambe ama saakuun, waxay shacabka la soo shartegi doontaa aynu ogaano. Annaga waynu ognahay qorshaha u baxay, waynu ka dhergsanahay, shalayna waynu ka hadalnay. Laakiin madaxweynaha waxaynu kaga fadhinaa wuxuu Imaaraadka labada jeer u tegey oo shacabkiisa uu la wadaagi waayey, wuxuu Qatar u tegey oo shacabkiisii uu la wadaagi waayey, wuxuu Addis Ababa markuu u dhoofayey, wuxuu u socdo, wuxuu shacabkiisa uu la wadaagi waayo. Haddana markuu yimaado, xaashaa lillah, ha ka fadhinataa. Waxaa la leeyahay waa diblomaasi, waxaa la leeyahay waa ambassador. Waa diblomaasiyadu sidaa maaha, diblomaasiyaddu caynkaas ma aha. Annaga waxaynu qaadanay nidaamka la yidhaahdo dimuqraadinimada. Dimuqraadiyaddana waxay caddaynaysaa in madaxweynaha wax kastoo la soo kulmo, shar iyo khayr, inuu la wadaago shacabkiisa. Bal u fiirsada haddaba. Marka shacabka Somaliland waxaynu leenahay, mucaarad iyo maxaafid ma jire, war meeqaamka dalkan aynu ilaalino. Xukuumaddan hoos bay u dhigtay meeqaamka dalkan uu ku lahaa dunida, arrimaha dibaddana way ka liidataa, waynu ognahay, cid daah ay ka saaran tahay ma jirto. War waynu ka wada dheragsannahay. Lin jeclaysiga inaynu iska dayno, dowladdan qaladaadka ay ku jirto ummadda aynu la wadaagno. War wax wanaagsan hadday sameeyeen, annaga inoo sameeyeen, adiga idaawanaya bay ku sameeyeen, anigaan hadlaay bay inoo sameeyeen. Laakiinse hadday wax qalada, adiga idaawanayana way kaa qaladay, annagana way naga qaladay oo kula hadlaya. Marka waxaynu leenahay, wixii xun ee xukuumaddan ay ku dhaqaaqday inay bulshada la wadaagno iyo maqaamkan halkay gaarsiiso waa mid muqadasa.